Soo dhawaada, Faadimo, soo dhawow. Farxad bay ii tahay inaan buuggan kaala qayb qaato. Runtii waxaan xasuustaa Faadimo buuggeeda koowaad markay qoraysay, wuxuu ahaa buug aad u qurux badan, the way ay usoo bandhigtay meel bannaan oo overgreen ah oo aad u qurux badan runtii. Soo dhawo, Faadimo. Waxaan u malaynayaa Faadimo buuggii ugu horreeyay ma aha aan halkan ku qabano. Waxaan keenay ra-iisul wasaareyaal, professors, maxaan ku dhahaa, dad badan oo bulshada muhiimka ah. Marka waxaan u malaynayaa qofkii labaad oo reer Minneapolis waaye oo noo imaaday oo book signing event raba. Marka soo dhawo, maasha Allah, Faadimo. Sidoo kale waxaan ku casunay New Americans of Central Ohio, buug ay qabtaan oo sanadla ah. Aan rabnaa insha Allah buuggeeda inay maaragtay qayb ka noqdo insha Allah sanadkan dhammaadkiisa. Waan ku faraxsanaa caawa anoo safara inaa imaaday, aan dhahay Faadimo xafladeeda waa imaanaya, ka qayb qaatay. Marka soo dhawo, Faadimo. Waxaa lay dhahay bio-ga aqrinaysaa. Marka Faadimo bio-geeda waxaan u malaynaya waa dhowr chapter waaye, qayb yar baan kasoo koobaya. Faadimo Yuusuf waa qoraaga buuga Ayaan, oo markii English lagu turjumo la dhaho Of the Lucky, iyo buugga Ebyan, oo hadda u malaynaya inuuna hor yaala sidaa ujeedaan, Waqtiga iyo Waayaha Jaceylka. Faadimo waa injineerad ka shaqaysay hindisida iyo soo saaridda qalabka caafimaadka. Faadimo waxay ka qalin jebisay jaamacadda University of St Thomas oo ay qaadatay shahaadada heerka koobaad, bachelor ku qaadatay. Faadimo waxay kaloo ka qalin jebisay jaamacadda University of Minnesota oo ay ka qaadatay shahaadada heerka labaad oo ah master degree. Faadimo waxay shahaadada heer koobaad iyo heerka labaadba ku qaadatay mechanical engineering. Ya la sacbiyo. Badanaa way nagu yadhahay gabdhaha barta mechanical engineering inaan aragno. Waxaan badanaa jecelnaa gabdhaha caafimaadka iyo maaragtay inay bartaan gabadh ama diplomatic ama injineerada. Waxay nala tahay cajiib. Weli ma dhowo bio-geeda. Waxay kaloo Faadimo ka qalin jebisay Machadka Shareecada Islaamka ee AAIC ee Minnesota, Minneapolis, Minnesota. Faadimo waxay xiisaysaa in ay qorto qoraallo kor u qaadaya hanka hamilada akhristayaasha, qoraallo ay kusoo tabinayso fikraddeeda kala duwan iyo qoraallo la xiriira dhaqanka, afka, diinta iyo sugaanta Soomaalida. Qof kasta haddaba intaas inoogu eg tahay. Soo dhawaad mar labaad iyo mar saddexaad, Faadimo.